الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. صدق الله العظيم. Walaalaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee aan ku walaaloona Ilaahay dartiisa, waxaan rabaa insha Allah inaan dul istaago aayaddani waxay ka hadlayso. Maxaa yeelay bini aadamku qaarkoodu way fudud yihiin, qaarkoodu aad iyo aad bay u fudud yihiin in wax war loo keeno, warkii daraaddii ay yacni duulaan ku sameeyaan dadkii warka ayagoon xaqiijinin. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: kuwa Ilaahay rumeeyayow, hadduu idin yimaado war faasiqa, akhbaar oo aan wanaagsanayn haddii idin timaado, fatabayanuu, caddaysta, isku hubiya oo xaqiijiya. Marka hore adigoon duulaan qaadin oo qofkii markaa warka lagaa sheegay oo aadan hubsanin, ha weerarin, ha caynin, hala dagaalamin, waxba ha ku samaynin. Warka xaqiiji. Markaad warkii aa hubsato uu run noqdo, kadibna adigoon dagaal samaynin warayso oo wac wixii si tartiib u weydiiye. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa haddii aad duulaan qaaddo adigoon hubsanin, gadaal inaad ka qoomamaydo oo aad ka qoomamayso oo aad ka shalaydo, wallaahi haddaan hubsan lahaa tan ma dhici lahayn, inaad gadaal ka dhahdo. Marka waxaa la diidayaa warka inaad hubsato. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa waxaa ugu arrintaa ugu fudud dumarka, walow ay jiraan rag qaar iyagan sidoo kale u fudud oo aan wax hubsanaynin. Marka walaalayaal, inaan wax hubsanno, warka aan xaqiijino, qofkii markaa aan waraysano si lilaahi aan ugu waraysano, oo aan markaa aan yacni hadduu dhaarto qofka laiska daayo, hadduuse waan sameeyey oo i cafiyo u dhahna, in markaa qofka la cafiyo. Maxaa yeelay bini aadankoo dhan khalad bay galaan. Waxaan khalad galaynin waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ibni aadan sheekh ha ahaado ama shariif ha ahaado, wuu qaldamayaa. Maxaa yeelay waa bini aadam, wuu qaldamayaa, khalad wuu ka dhacayaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa, haddaad tahay midka khalad lagaa galay, hubso warkaa. Haddii warkii xaqiiq noqdane oo isagii ku yacni runta sheego, waxaa marka fiican warkii markaa waxaa fiican in qofka iska cafiso oo aadan yacni cafiska ayaa fiican. Maxaa yeele Ilaahay cafiska Qur-aanku ku sheegay, cafiska waa sheyga ugu fiican oo qofka bini aadanka u roon tahay. Mar walaalayaal, aayaddan inaan raacno oo aan ku dhaqanno ayaana laga rabaa hadduu Ilaahay idmo. Bini aadankana ogow, kan khayrka faafiya iyo kan aan faafinin waa isku mid, waa bini aadan, gefna wuu ka dhacayaa. Macsuum ma ahan dadku, macsuum waa nebiyada. Waxaada nebi joogo ma ahan dadka, waa dad caadi ah oo khalad ka dhaca. Wax walbay noqotona waxaa lagaa rabaa warka inaad hubsato, warka meeshuu u jeeday, meeshuu u socdo iyo sida qofka marka ka rabay. Warkaa markii la hubsado kadib baa qofkii la bici karaa, la waraysan karaa. Laakiin in adigoo wax hubsanin qofkii aad dagaal iyo cuqdad iyo wax la midka aad isla markii aad dareensiiso ama aad duulaan ku qaado, waa wax aan wanaagsanayn. Marka insha Allah taa ayaan marka jeclaystay inaan idinla wadaago aayadan. Dadkana insha Allah waxaan idinka codsanayaa dadka inaad la wadaagtaan.
Walaalihiina. Aayaddanna insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ku dhaqanno dhammaanteen hadduu Ilaahay idmo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu raxmatullahi wabarakaatu.